Magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhanba waxaa kusoo batay qolyo muqallasiin ah oo caruurta ku tashkiilinaysa inay tahriibaan. Dhibaataa ka taagan dalkii. Waxay caruurta yaryar ee da-doodu ay ka hooseyso 20-ka ilaa iyo 15-kana udhexeyso ku tashkiilinayaan inay wadayaan, waxayna la shaqeystaan qolyahaas kuwa magafayaasha la yiraaha arxanka daran ee maalin walba ayagoo dilaya gabdhaheenna ama wiilasheenna noola soo duubo. Waxaa la shaqeysta qolyo kaloo Soomaaliya. Marka waxay sameynayaan ciyaalkii ayay tashkiilinayaan. Waxaa laga yaabaa hooyo caruurteeda xitaa aan u heli karin hal waqti in cunugeeda ay inta ka tashkiiliyaan ay wadaan, ay usoo duubaan wiilkeedii ama gabadheedii oo la dilaya oo si xun loo garaacaya, ma fahamte? Hooyadaas waxaa laga yaabaa inaysan haysan xitaa maalintaas ilmaheeda waxay dabka ugu shidi lahayd, wayna dhacday. Maalin walba hooyooyin aan waxba haysan ayaa ooynaya oo social mediaha ka ooynaya, ma fahamte? Mudane madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, maasha Allah, madaxweyne fiicanaa tahay, laakiin arrintaas waa arrin taagan oo halis ku ah caruurtayada. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas maalin walba caruurta ka kaxeynaya magaalada ee Liibiya ama meelahaas tahriibka u diraya in la qabto, gacan bira lagu qabto oo sharci adagna muqallasiinta sida wadamadan hadda reer galbeedka oo kale, qofka muqallaska markii la qabto 20 sano xariga, 30 sano waa, ma fahanta, laga soo saaro. Ilmo agoona oo aan waxba haysan oo hooyadood ay u ordeyso ayay maalin dhexdaasa cunug inta ka tashkiiliyeen magafihiyaa loo geeyey. Been idiima sheegayo, wallaahi. Hooyadaas waxay ilmahaas dabka ugu shida xataa ma haysato. Xaalad aad iyo aad u xun ayadoo ku jirta isoo wacday. Mana aha keligeed, boqolaal baa saas iisoo wacday. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay in nimankaas ay u dirto dhar cadda oo ay gaadaan oo ay aruuriyaan oo ay dhammaantood godka Jilcow ku shubaan oo aan la soo deyn, sababtoo ah dhalinyaradii bay tashkiilinayaan. Kuwii micnaha agoonta ahay, kuwii danyarta ahay kama bixi karaan. Intaas waxaan aragnaa hooyo ooynaysa, ma fahanti? Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa arrintaas waa soo laalaabatay in wax laga qabto, insha Allah. Muuqaalkaana share gareeya.